Tiri businesskan meeshan ku dhex sameynaya just business illegal waaye, oo haddaan askarta soo dhexgeliyo, bay tiraahday, wax aniga dhib iiga imaanayso waaye. Si hadalka u dhigta saas weeye.
Ku soco, anyway, ku soco, haye.
Yacni waxaan askar soo gelin karo ma ahan. Markaasa waxaa ku leenahay waa raadin karnaa, dhib male. Oo ninkan Naasira wuxuu leeyahay wax kalaan u raadin karnaa, wax kale qiil kale u samayn karnaa, waa la helayaa. Markaasu wuxuu leeyahay waxyaalahan waa la garan karaa, ma garatay?
Soco.
Walaalayaal, arrinta haddii sidaas ahayd, adna markaas afkeeda waxaa ka yara inay dhahdo 10,000 waa caadi walaal, wax kale haddii laga xadi lahaa waa okay, 10,000 it's fine, it's fine, it's fine bay ku
La soco. Siikii hadda sheekada 10,000 ay hadda maraysaa, hadda 10,000 ay maraysaa. Mar dhow 80,000 ay gaareen. Gabadhaana dhiil ah loo garana, waxaa la dhahaa 10 soo igama maqnayn, 80 baan dhahayaa, adna dhiil baa ku siinayaa. Naasir maxkamadda ila geey. Ku soco.
Arrintu hadday sidaas ahayd, ninkani meeting buu wuxuu ku lahaa meel goob oo isagu ka shaqeeyo. Waxay tiri waan raacaya, everything is fine, oo wax meeshaas waxay tiri 10K is fine walaal, waxaas dhibaato ma lahan. Gabadhaas anagu waa israacnay, waxaa soo aadnay aagaasi ninkaas meesha shaqada ku lahaa, meetingkiisu galay. Muddo 1 saac iyo 30 daqiiqa aba meeshaan joognay, kafee iska cabaynay, anigado isku meel wada fadhinay, jawigeenu iska saxnaa oo isbaranayna, kafeenaynayna oo qaxweysanaynay. Wax naga khaldanay gabadhaas inay wax ka khaldan yihiin kama isa muuqan, ma fahante? Walaalayaal, meesha waa kasoo tagnay, meel cuntaan nimaanay, waa casheernay. Aniga walaal abaaro 5 saaxiibaynimay ahayd, gurigayga aniga lay keenay. Anigu gurigeyga usoo galay, waan caafimaad qabay. Ayada hoteelkaa la geeyay, waa caafimaad qabtay. Jawigeenu saasuuna isugu keen dambeeyey, ma garateen walaalayaal? Maalintaas saasay caafimaad laku dhammaatay. Markii habeennimadii subaxda kale habeennimadeeda soo gaartay bay gabadhan waxay soo gashay live. Walaalayaal, livekaas anigu ma daawadan oo ma arkin, laakiin googo laga soo gooyey baa aniga laysoo diray. Taasna dadka iisoo diray waqtiga iisoo direen waa hayaa. Gabadhaasna ay sheegayso inay nafta dahab laga xaday oo la black magic gareeyey iyo waxay ka sheeganayso iyo leedahay wiil iyo gabar baa is soo raacay, Naasir iyo gabar la socotay ay daba dhigtay. Markii gabadhu yey tahay meelaan anugu kasoo galo meeshaas kuma jirin, because gabadhu waxay noqon kartaa Farxiyo, Fartuun iyo Fahma, ma fahantay? Who knows gabadhaas waxay tahay, walaal?
Maya.
Meeshaas wax
Liveka anaa daawaday, fiideoga haddaan kuu daarayaa. Liveka waxay ka tiri aniga dad madow abaa i dhacay bay tiri. Naasirna may soo gelinin, gabarna ma soo gelinin, madow baa i dhacay bay dhahday.
Ahaa, waa ognahay inay tiri dad ba qof madow waan ka dhiilgaraynaya bay tiri baa i dhacay, waa ogahay. Maxay tiri? Waxaa ila socday Naasir iyo gabar la socotay, hal mar baana soo wada galna hoteelka, Xuseen.
Sax.
Anigana gabadhaasi ninka la dhiilgaraynaysa hal mar hoteelka ma wada soo gelin, muddaa noo dhexaysay, ma garatay Xuseenow? Gabadhaas liveafkeeda haddaan daawaday, I don't care baa dhahay, waa iska daayay, because aniga wax meeshaas anigu aan kasoo galo kuma jirto, wax anaga eedna la saaraya ma jirto, wax common iyadu ka hadlaysa, ma garatay walaalayaal? Anoo gurigeyga iska jooga oo waqti uu late yahay, late intuusan noqon, saacadu intaysa 6 saac u wareegan ba aniga waxay soo wacday gabadhan, gabar walaasheed ilma habreed ruma yihiin oo Anise la dhaho. Hadday isoo wacday waxay tiri: "Najaxay, gabadha walaashay ee magaaladii bay khalkhal ku galaysaa, waxaa laga qaatay baasaboorkii, walaalayaal, waa la dhacay, dhibaatay dareemaysaa. Najax, in adeertaa weeye amba saas, ma ogtahay? Adigu waa garanaysaa." Markaasaa walaalayaal waxaa dhacday inaa anigu adna waco oo adna ay lambarka iga qaban weyso Snapchatkeeda, oo ku celiyo mar labaad iga qaban weyso, oo markaa aan u qoray "Abaayo, what happened?" Ay igu soo celisay. Aan ku yidhi: "Abaayo, maxaa khaldan? Maxay tahay baasaboorka la sheegay?" Because walaasheed markaas aniga waxay i tiraahday gabadha baasaboor baa laga qaatay. Adna markaan wacay aan ku yidhi: "Abaayo, baasaboorka maxay tahay?" La Najaxay, ma ogi, ninkii maanta waxaan u malaynaya lacagtu dhibaato ma lahayna, baasaboorkayga maqan yahay, because baasaboorka hoteelkayga waa ka waayay.
Baasaboorka caankee waay marka?
Baasaboorka iyadu wadata weeye bo.
Oo ma yani baasaboor dalkee weeyaan?
Sheekada fahmi. Gabadha markii hore waxay lahayd dahab baa la iga dhacay 10 kuna, markii dambena macal baasaboor ay haysatay ku dartay.
Caadiga Soomaaliya. Laftirkiisaan rabaa inaa ogaado. Fiiri, ani gabadha horta live-ka ma
Waa baasaboor Ingiriis. Waa baasaboor UK saa malaynaya.
Hadda igu hor ii wad. Haye, haye.
May maqashaan?
Aad u weyn.
Aad iyo aad.
Gabadhan baasaboorka waxay tiri: "Walaalayaal, waa layga qaatay, Najaxay bay igu dhahday. Ee goor layga qaatay ma ogi, lacagtu dhibaataba iguma haysay, inaan baxaa rabay, laakiin baasaboorkaygii baa."
Nuxur kale, gabadha markaa hoteelka tagteed la seexatay ee aad soo toogtay iyadoo balaag maamba la sheekaysanayso iyo dad kale halkaa aadee
Fariid.
Xuseen, War Xuseen, may maqlaysaa horta?
xanaajin. Maxaa tahay dee? Nyaanya marooley ma raba dee. Meelaha qaar qasab maaha inaad biise inaad soo qaadid qasab.
War ima
Inta oo muran ka socdo, live goalka dira, shaashadana garaaca, live goalka dira. Come on guys, live community WhatsApp ku jira inuu waxaan rabaa aan dhibca lii xisaabaya ilma adeeryaal. Come on.
Xuseenow, kadib waxaa dhacday gabadha anyways hotelkaan nimaanay, ani gabar baa ila socotaa oo markaa guriga kasoo kaxaysa.
Inaad ku socotee.
Hotelka haddaan nimaanay, gabadha hoos bay noogu timaaday. Marka hoos noogu timaaday oo qolkeeda aan galnay, haddaan sheekada rabto inaan kuusoo gaabiyo wey adiga. Gabadha qolkeedaa galnay, gabar walaasha ila socoto waa iska fasaxay.
Gabadha caafimaad bay dareemaysa, okay bay ahayd. Baasaboorkeedana wuxuu saarnaa miiska sariirta madaxeeda. Anigu waa seexday because ila seexay tiraahdo.
CK, ma maqlaysaa? Baasaboorkii ay lahayd wuu fakaday markay u tagtay sariirta korkiisa ku aragtay. Ku soco.
Okay.
Miiska oo sariirta madaxeedu saaran yahay, ma garatay? Kadibna subax baa la gaaray, anigu waa soo kacay. Gabadhan still telefonay ku hadlaysay oo dad u sheegaysay inuu baasaboorkeeda ka maqan yahay oo magaalada aysan safe ku dareemin, walaalo. Markaase dadkaas waxay ku leeyihiin embassiga aad oo baasaboort oo wax lagu soo saari karaa emergency waa soo bixi kartaa.
Waa
Kadibna waa soo bixi kartaa, soo maaha? Arrinta sheekadu markay saas ahayd baa waxaa ka degay meeshaas wiil social media ku jira. Markaa callka group chatka ku jiray, gabar baa soo gashay meeshaas, callkaas soo gashay. Gabadhaasi markay soo gashay, nin waxaa laga hadlayay ninkaa Naasir la dhaho, lacag in $85,000. Markaas anigu soo fariistay meesha, dhagaha u raariciyey. Markaasaa laygu dhahay, "Najaxay, may maqlaysaa? Ha, arrintaada ogaa. Keliya sheekadii meesha ka dhacday waxaa lagaa rabaa inaa ka bedesho."
Yay la had Iikaadi, su-aal baa ku weydiinayaa.
Ninkaa Naasir lacagtu
Adiga markaad hurdada ka soo kacday, ileen iyada gurigeedaad joogtay, maxaad soo toostay iyadoo wacaysa oo la hadlaysa balaag maamba iyo dad tiktokera ah, iyadoo nashqadii loo dejinayo, qaabkii Naasir loo nabi lahaana la saxayo, bay tan hurda ka soo kacday? Tan markay soo toostayna halkaa ka wada sheekada inaad erdee si saxa.
Soo kacay. Dee ina adeer macaan, dee dadka magacyadooda inaan sheego ma reema iga daysid, Xuseenow.
Inaadeer markhaati baa tahay, qiyaamana aakharana adaa lagu yeerayaa.
Xuseenow, dadka magacyadooda bo macaan adiga afkaa ka sheegay ma sheegay.
Labadan qof adaa la socday. Labadan qof adaa la
Shaashadda si fiican u garaaca, live goalkana buuxiya.
Hadlaysay callkuna video callkuna wuxuu ku jiray speaker oo waa la maqlayay. Waa soo ag fariista. Markaas waxay igu tiri, "Najaxay, adaa meesha joogaye, ina adeer, aniga waxaan kaa rabaa si kasta se u dhaceen meesheeda ha ahaatee, keliya waxaad samaysaa lacagta 85,000 ka dhib, because anaga basaa ogeyn. Waxa kaloona dhahdaa Naasir baa lacagtaas wuxuu u dhiibay ninka oo meesha joogay."
Ma maqlaysaa? Tobankii kun ee lalahaa ee beenta ahaa 85 ay noqotay.
Ii kaadi marka, ii kaadi, ii kaadi.
Haye.
10,000-ka ma boorsay ugu jirta gabadha?
War 10-ka kun 10 Bug ay ahayd oo macnaha dee gabadhan lagu dhahay guriga ku jirtaa soo qaad, waa arkaysa boorsada ii soo qaad.
Mise waa dahab ahaan?
Kadibna la dhahay xaggee aaday, waa arkaysa jambal bay ahayd. Ka soo tag, jambalkiibaa 85,000 haddana noqday. Fahan, la soco, Najaxay, ku soco.
War heedhe, waxa dhacday mataqaanaa?
Live goalka buuxiya.
85,000 baa lacagtaa ka dhigaynaa bay tiri, oo waxaa dhahdaa keliya ninkan la dhaho Naasir baa gacanta lacagtaa ku hayo, ninkaa siiyey hoteelka marka la joogana asagaa soo qaaday. Intaas keliya dheh, wax kale ma lagaa rabo. Waxa waxaan dhahay markaas aan u raaciyay baasaboorkana.
Kadib meeqa ku siinaya? Intaa markaad dhahdi Intaa markaad dhahdi, adi meeqa lagu siinayay?
War adiga horta, Xuseen, sug, sheekada ku dhamaystir, wixii nuxurkii baaba ka tegaysaaye.
Haye.
Kadib arrintu haddii saad markaas waxaan ku leeyahay baasaboorkana, because baasaboorka kanu saaran yahay. Waxay tiri aniga waxa dhahaya anaa u dhiibay Naasir. Markaan hoteelka soo galay, ma garatay?
Aada u weyn.
Walaal, arrintu hadday sidaas ahayd, markaas aniga waxaa laygu dhahay arrintan deal fiican baa kaasoo gaaraya, Najaxey, you don't have to inaad isaga la safgaraysid, anaa ina adeertay tahay, anaga ina hebel hebel isla nahay. Lacagta intaas ma dealkaaga dhin yaroo fiican baa lagu fujinaya, ma garatay?
Sax.
Walaalayaal, meeshaas markii la joogo anigu markaasna mana ogolaan mana diino, because biniaadanku waa iska damac badan yahay, ma garatay? Markaan gurigayga imaadana base bahasha waa ila xumaatay.
CK.
Laakiin hoteelka markaa joogo waxyaalaha sameeyey waxa weeye inaan gabadha sawirkeeda baasaboorka qaato.
Ninkaan sheer iyo waxu CK, mi maqle? Waxaa kaa Najaxay.
Haa.
CK, gabadhan deal baa loo soo bandhigay. Waxaa loo sheegay lacagtu waa 85,000, qadaweyin baad qaadanaysaa, laakiin Naasir waa inaad markhaatiga ku furtaa lacagta asaga in loo dhiibay, isaga inuu ku maqan tahay. Gabadhan way baxday, gurigeeday tagtay, tolkeed bay la hadashay, arrinkan ka warrama. Waxaa lagu dhahay naa nin maskiina oo Soomaaliya maxaad ka nabi. Reerkeeday la soo tashatay, laakiin inay dealka qaadato way rabtay marka hore. Gabadhan dealka inay qaadato way rabtay, laakiin maadaamay familkii iyo asxaabtii la soo tashatay, waxaa lagu dhahay qof islaama ha nabin, lacag xaaraanana ha qaadanin. Okay, Najaxay, halkaa ka wad.
Macnaha gabadhan dealka dhinacay uga jirtay.
Maya.
Waa iska dhaaftay.
Iyada hunguriya loo soo bandhigay.
Haye.
Lacag baa laysoo bandhigay 10,000.
Gabadha lacag loo soo bandhigay.
Baa la yidhaha, maxaa kugu dhacday?
Marka aad 10,000 aa soo diiday?
Ma soo jiidin, lama siinbe.
10,000 ka badanaa meesha.
Maa soo diidin, macnaha dee waa diiday maahano in oo aa qaadato.
War ma diidin.
Markii lagu soo bandhigo.
Markaas CK, markaan gabadha la joogo gurigeeda, anigu waxbana ma ogolaan, waxbana ma diidin. Walaalayaal, may maqlaysaan?
Xuseenow, ina gabadhani dadka fiiri, qofka warka markuu sheegayo saa u wareertaa u wareer anaada.
Anu ma wereerin, anu sheekada waan la socdaa.
Warka waxaa fiican. Waxyar ka hor markaa leeda iga xanaajin, meeshaasaa u baxay ilaa hadda waa baxsanahay.
Maya. Saas ma aha macnaha. Markay guriga ka soo baxsay, biisada ay soo martay, inay biisada ka boodaan rabay oo ay dhahdo gurigeedan kaygan ka soo baxay keedaan imaaday.
Marka biisay ii soo martay, anna waxaan dhahay biisaha soo marina, ka bood biisada. Intaasay ahayd. Laakiin hadda gabadhan dhiil baa loo soo bandhigay. Waxaa lagu dhahay 85,000-ba Naasir Cigaa u dhiibnay baan dhahaynaaye, adigu markhaatiga ku fur gabadh yahay, dhiil fiicanna qaado. Gabadhan way ka fikirtay, way tagtay, way ka soo fikirtay, tolkeed bay la hadashay, asxaabteeda. Waxaa lagu dhahay qof muslim ah ha nabin, xaaraanna ha cunin, ninkaa maskiinkaana ha nabin, iska daa baa la dhahay. Najaxay, halkaa ka wad inaadeer.
In adeeryaal, anigu hotelka markaan kasoo baxayay, shortly aduu hotelkaasaan kasoo baxay, waxyaalaha ugu horreeyaan sameeyey waxay idinaa gabadha baasaboorkeeda sawirka qaatay, ma garatay?
Sax.
Oo hotelkeeda yaalay oo iyadu ay haysatay. Markaasaa gabadhaas ugu kaayay dambeysi, waan kasoo tegay gurigeeda.
Waa intaa. Halow.
CK, waxaan leeyahay waa intaas, Xuseeno.
Okay, gabadhan way cabsanaysaa CK, sababtoo ah gabadhan cadna dahab ah raggii barogoraaminaya ee koolka ugu jiray waxaa ka mid ah Balaagmaamba. Laakiin Najaxay, iska deg. Aad ba u mahadsan tahay sidaad noogu timaaday, wixii jirina aad noogu sheegtay.
Horta Najaxay, maadaama anigana dhegeyso tiri, dhulka iga sii dhegeyso, maadaama ay dhegeyso tiri, horta Xuseen wax yar ka hor sheekadasu ugu yar.
Gabadhan cadna dahab ah raggii barogoraaminaya ee koolka ugu jiray waxaa ka mid ah Balaagmaamba. Laakiin Najaxay, iska deg. Aad ba u mahadsan tahay sidaad noogu timaaday, wixii jirina aad noogu sheegtay.
Horta Najaxay, maadaama anigana dhegeyso tiri, dhulka iga sii dhegeyso, maadaama ay dhegeyso tiri, horta Xuseen wax yar ka hor sheekadasu ugu yara wareeray. Qofka dee bini aadamku isku mid maaha markay hadalka ay rabaan inay dadka deeqsiyaan, moogtaha Xuseenow. Inkastoon wax yar aan dhexda ka yara lumay, haddana horta gabadhaas la sheegaayo maba aragba. 2 days aniga TikTok ma iman.
Okay, haddaba CK CK, anaa ku fahansiinaya sheekada dhan, anaa ku fahansiinaya.
Fiidiyoyadeedaan soo daawan doonaa.
Gabadhan lacagtan ay leedahay waa la iga dhacay, iyada dad baa lacag ku leh, iyada dad baa dahab ku leh. Dadkii iyada dahabka ku lahaa ama lacagta ku lahaa si ay u dhahdo waa la i dhacay, fiiriya, waa la i dhacay rabtaa inay dhahdo. Hal dhagaxay rabtaa saddex shimbir inay ku disho. Laakiin ninkan musharax madaxweyne waa ogtahay, Naasir Cige, lacag waa iska haystaa. Inay nabtoy dhahdo 85,000 baa loo dhiibay, sumcaddiisa ay ku ciyaarto. Clip hadda waxaan kuu daariyaa iyadoo ay dhahaysa iguurso, macnaha clip kale.
Yay leedahay guurto?
Iyada rabtaba, isagana uu ku qoslayo.
Yay ku leedahay gabadha hadda?
War sheekadan hadday sii socoto, hoteelkay seexatay lacagta uu ka bixiyaan keenaya. Hadday sii wado oy aamusi weydo, hoteelka ay seexanaysay lacagta ay ku seexatay isla isagaa ka bixinayay.
Waayo horta Xuseen.
Ninkanay leedahay lacag buu iga dhacay, saasaa la yidhiyo. Cadna inaadeer waxaa weliba lacagtan ayaan dhalad ba yaa iskale ba umalaynaya. Cadnada laftirkeeda lacagtan ay rabtay inay dhahdo waa la iga xaday, ayaan dhalad baba iskale ba u malaynayaa. Hal dhagax bay saddex shimbir ku dilaysaa. Naasirna waxba kama oga dee. Naasirna wuxuu iska noqday dee nin haddaad lacag leedahay qof kastaa ku nabaya, foosto kastaa lagugu soo riixanayaa, gabadh kastaa ku jeclaanaysa. Dulqaadka badi. Foostadaa saasay ku jeexjeexan tahay. Hadday daaqa dambe intay qabsato ay hadashana, waxaan keenayaa hoteelkay seexanaysay lacagahay ku seexatay qofkii ka bixiyo isla isaga ah. Soo ceeb maa? Hala kala xishoodo marka.
Waayahay, horta aniga Xuseen oo walaalkay, saan kuu sheegay, gabadha la sheegayo hadda waa ii hadalkiina. Sheekadan waan soo eegi doonaa, gabadhaasna lifekeeda waan soo dhegeysan doonaa, YouTube-kan insha Allah uga soo hadli doonaa markaa si fiican ugu soo gungaaro, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka saasay noo ahaanaysaa. Haddii aad kiiska soo xirta hadda aan ka soconno insha Allah.
Maya, hore noo wada. Keliya waxaan rabnay markhaati. Gabadhaas waxayd gabadhii la socotay, gabadhii raashinka la cuntay, hoteelka la seexanaysay, ilma adeerka ay ahaayeen la socotay bay ahayd. Soo markhaati bay ahayd. Gabadhan dhiil baa la damcay in la siiyo. Gabarh yar oo Nairobi joogto lagu dhahay 85,000 hebel baa u dhiibna dheh, ugu yaraanna 30,000 qaado. Ka waran? Waxaas waa xaaraam. Qofka wax isii dhe, laakiin
Horta niman yahow, Xuseenow, aniga weligii horta intaan aan barnaamij ka hadlayay, barnaamijka markuu culus yahay weligii waa isku dambaysiin jiray. Xitaa mararka qaar anagog inaan xog badan raadiyo, YouTube-kan insha Allah uga soo hadli doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Gabadhaasna lifekeeda raadin doonaa. Waa ii
Ka soo hadal, saaxiib.
48 saac aniga wax aan la socdo male. Hadda un baan soo fariistay, hoolaan ku maqnaa aniga, private life ii ah. Marka insha Allah Maqaayadda iyada aheyd aan uga soo hadli doonaa, aan dadka ku kala saari jiray, maaragta kiisaska waaweyn lagu kala jiri jiray, biidni Illahi alkariim. Aan ka sii soconno marka. Xuseen, waa daa dhammaysatay hooshaada.
No, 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 anu kuma daahaba.
Saaxiib, fursada garaac.
Anuu fiiri, anu foosta ma riixo, qof bini aadana been dusha kama saaro. Anuu ummadda Soomaaliyeed baa u dhexeeya, ma garanaysa? Mana ani la iga baranin been iyo foosto, ani ma la iga baranin. Keli ah Naasir Cige waa musharax madaxweynede, waa musharax madaxweyne. Lacag Ilaahay waa siiyey. Maxaa dahab gabadh yar ay wadato, weliba ay leedahay addoomay baa iga dhacday, ajinabi baa iga dhacay. Isagoo xaguu ka soo galay marka? Addoontana anaa ballansaday bay leedahay. Meel uu ninkan ka soo gala ma laha, laakiin.